Khadar iyo Khadar hadduu yahay waxaan dhimana waa la xalinaya. Khadar waa ninka tiimkaazowe, waa nin tiimkaazow kusoo jabay oo lasoo jabhadeeyey. Waa nin aad u qalbi fiican weeye, waana nin maaragtay fanaan oo shanta Soomaali ka dhexeeya, waana ciyaal Xamar. Khadar qabiilna ma garanayo, waxaan tiimkaazow waxaan ka ma garanayo ninkaas. Inaadeer waa arrintaa hala xaliyo. Jumana kolley ma wareysananiyo, dhowr dhowr mar baan wacay lambarkiisa, ma dhacayo somehow, ma aqaana, lambar khaldan ma afuufayniyo, ma garanayo. Waraa tiimkaasoo marka arrinta see u dhacdaa tiri?
Leo, arrintu waxay u dhacday mataqaanaa, dee waad ogtahay, magaraysaa, ninkii Khadarkeeyo ahaa inuu magaraysaa Nairobi imaaday. Nairobina maaragtay gabadhii Shaadiyo Sharaf ahayd adugu hadda waa la qarxay maalin waa la socota waxaasoo dhan. Calaa kulli xaal carpet, red carpet baa lagu soo dhaweeyey. Yaa wiilasheenii baana kusoo dhaweeyey Khadar red carpet. Marka waxaa la rabay ugu yaraan maaragtay ninka odaygaa Jumca markuu magaraysaa raacay, isaga Xamar u raacay, yaa carpet dahabiya inuu usoo dhigaysan oo kusoo dhaweeyo, laakiin way isku dhaceen. Laakiin magaraysaa waxaa qalad ah ninka saaxiibkaa ah oo waddan aan weligii tegin, maaragtay dhul aan weligii tegin, marka uu kuu raaco, dee wax kasta idin dhex mara magantaadii ku jira, ma fahmaysa, gobonnimadaasaa ku jirta isagu. Laakiinse maaragtay gobonimadii wixii oo dhan intuu ka tegey ayaa kulley wixii dhacay way dhaceen, si fiican lafteedu maaragtay uga
Wiilka waxay isku dhaceen ma Khadar baa?
Haa, waa Khadarkeeyo, haa.
Khadarkeeyo tiimkaasa waaye be.
Tiimkaaga haa, laakiin dee ninka ragga haddaad kaxayso oo magaranaysaa dee dhulkaaga iyo deegaankaaga la tagto, waxa isugu dhacdaanba waa qalad, ma maqlaysaa? Hadduu xitaa kaa qaldan yahay, waa nin saaxiibkaaga oo magaranaysaa dhulkaaga iyo beledkaaga kuu jooga, adiga kula jooga, moogtahay?
Sax.
Marka inaad mar walba adigu dulqaadka iyo samarka badiso waa haddii xitaa laga qaldan yahay Khadar, moogtahay? Laakiin inuu maaragtay xumeeyo oo maaragtay wuxuu ku dhaqmay uu ku dhaqmo aad baa kulle horta looga fiican yahay. Run iyo been waxay tahayba soo fahmin.
Maxaa wiilka maxaa soo gaaray marka?
Waxba ma soo gaarin, gacan qaad iyo waxaas ma jirin, laakiin xoogaa magaranaysaa indhuujigun buu bedeshay.
Maya, waxaas dhib ma laha, waxaas dhib ma laha inaadeer. Midda kale, Khadar waa nin tiimkaazowe, Jumana waa nin tiimkaazowe, waa laba wiiloo ilmaadeera oo dee isla soo koray. Wax dhib ma laha, arrintaa xalliya, arrintaa xalliya, arrintaa wax weyn maaha, alla xalliyo. Midda
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin, Shariif Xasan Official ku xiran. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, ninkan nin ku horreeyay waxaan ahaa sheegay qisadaas u dhacday Juma, ninkii magaalada Nairobi ogaadeenka ahaa ku dilay wiilka Soomaaliga ahaa, biciidyaanka ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xasan. Kadibna magaalada Muqdisho lagu qabtay. Dadka ilaa hadda waa yaaban yihiin Nairobi. Sidaa ogtihiin, waxaan Nairobi lagu soo celiyey, laakiin kiiska waxbaa iska bedelay. Akhbaarta ugu dambeysa rabaa inaan idinka dabageeyo iyo Allah u naxariistay Maxamed Xasan inuu noolaa markay ka tageen ilaa banaanka laga keenay. Videogaas ujeediin waxa waaye 5 maalin ka hor soo gaaray, maadaama doorashada Puntland aan ku mashquulsanaa ma ka soo hadlin. Waxa waaye videogan dad badan ma haystaan, ehelka oo wiilka iyo ehelka oo Juma, ehelkiisa, aabihiisa, kulli way wada daawadeen. Maxkamad sare way daawatay, mataqaanaa Muqdisho iyo mataqaanaa Nairobi ciidamada booliska. Marka waxa waaye markii baawarka lasoo saaraya waa noolaa, Allah naxariiste Maxamed Xasan, ilaa jamhuuriyadda wuxuu u dhintay silac iyo saxariir u dhintay. Aan rabaa inaan waxaan idin sheego, waxa waaye videogaas markaa fiirsato caloosha ku hurayso, aad iyo aad uga xumaaday. Waxa waaye daloolka intaas waay, intaas waay, wallahi bilahi tallahi, macnaha mindida waxay ahayd mindi aad u weyn ahayd. Waxa waaye mataqaanaa waana meeshaas waay, meeshaasuu ka geliyey. Marka wadnaha ilaa wadnahay soo gaartay koley saa u maleeyo, laakiin dhabarka dambe, meeshaas dambe waay meesha mindida ku geliyey. Intii it waxaas ma ahan. Waxa waaye intaan gelin kiiska Juma xaaladiisa, Juma waxa waaye intuusan noqonin cabtooy iyo gangster, intuusan noqonin oo ku biirin mataqaana tiimka Zoga, mooryaanta tuugada ah magaalada Nairobi Islii dhibaatada ka geysto, intuusan ku biirin, Juma wuxuu ahaa nin fiican u ahaa. Xijka laba maruu tegey. Waxa waaye waalidkiisu waday. Aan rabaa inaan kaga sheekeeyo, nin wadaadoo fiican u ahaa mataqaana Axmed. Waxa waaye xaaslo waaye, xaaskiisa qabiilkeedana waa inaan idiin sheego iyo mataqaana ilmihiisa. Nin wuxuu ahaa viisa u xareysa Maraykanka. Xogtaasoo dhan waxa waaye waa soo wadaa, laakiin hadda waxaa rabaa inaan idiin sheego, qof walbo muwaadin Soomaali ah, waxa waaye Yurub ama Soomaaliya ama meel kasta caalamka ka joog, waxa waaye madaxa maaragtay ilaa caloosha intaan madaxa, micnaha garbaha iyo lugaha lama rabaya, micnaha madaxa ilaa intaan. Haddaad aragto qof laba qof isdilaayo, qof dhaawac la geysta, hadduu indhahaadu qabto, nin inaa wuxuu raba noqdo, hadduu qofka dhaawac loo geysto ama bistoolaha ku dhacdo ama xabad ama mataqaanaa mindiha ku dhacdee, dhaawacana uu yahay dhaawac dalool ah, waxa waaye isla markaas adiga waxaa ku dhaqaaqaysaa inaad gacanta saarto, macnaha Tartiib maa, xoog u saaraysaa, saasaa u saaraysaa, kadibna maraa ku duubaysaa. Waxa waaye dharkaaga wadato aa ku duubaysaa, ama asaga dharkiisa, ama mara meesha taala adiga waxbaa ku duubaysaa, gacantana waa sii saaraysaa ilaa emergency uu ka imaanaya, gargaar ku imaanaya. Hadday meeshaas hawo gasho, waxa waaye qofkaas waxa waaye khatar ku sugan yahay, isla marka qofka waa dhimanaa. Marka Allah naxariistay Maxamed Xasan wuxuu dhintay horta gargaar la'aan uu dhintay. Videogaasana markhaati ah. Videogaas hal daqiiqa xoogaa u soconaa. Laba cunugaa soo dejinaysa sagaal salaad subax waa cunuga markii la dilaayo. Markii la soo dejiyo, laba wiiloo Soomaali waa dhalinyaro waay. Marka way qaadi waayaan, way fadhiisanayaan sorkaas, way fadhiisanayaan. Waa nool yahay, Allah naxariistay markaas Maxamed Xasan. Way fadhiisanayaan. Marka waxa waye dhaawaci waxa waaye gacanta lama saarayo. Marka kuwa madow wacayaan, waxa waaye fanaanaday ka siibayaan, saas ugu qaadayaan. Waa naxaysaa iyo ilaah ku sheegay wallahi jaabo waxa waaye automatic waay qofku waa u dhamaatay. Qofka waa adag tahay marba haddii hawo gasho, macnaha waxa waaye area marba qofka haddii ama maskaxda qofka mar haddii hawo ka gasho, qofka dhaawaci meesha la saari waayo, qofkaas waa ku daayay, wallahi billahi taala. Marka Allah naxariistay Maxamed Xasan gacan wuxuu ku maqan yahay Juma, laakiin wuxuu usii dhintay silac isxarar u dhintay. Ilaa jannadaas aad iyo aad aan uga naxay wallahi markaa arko, wallahi miskiinka wallahi. Markaas xitaa anu waa isceli waaya, hataa video waxaan u qaatay ina markaas ay dhacayso. War ninka gacanta ku qabta, war ninka dhaawaca gacanta saara, mara ku duuba. Xataa waa isceli waaya markaa video arka 5 maalin ka hor, wallahi billahi taala. Sida inaa markaas ila jooga camal aan hadlay. Waa ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay. Maxamed Xasan jannada loo siiyo. Markii la qaado, baabuurka la saaro, markaasaa meel ugu dambeynayso. Isbitaalka markii la geeyna, dhakhtarku wuxuu sheegay. Laakiin waxaan idin xaqiijinaa videogaas hadda idin tusinayo, Maxamed Xasan, Allah naxariistee, waa noolaa, waa hadla, waxa waaye way la hadlaayeen wiilasha Soomaali, way la hadlaayeen: "Maxamed, adkayso, Maxamed, baabuurka waa imaaday, Maxamed, waxyaraa kuu dhiman," ayagoo dhahaya. As waa fadhiya, waa fadhiya, ujeedada waa fadhiya, waa fadhiya, macnaha waa noolaa, Allah naxariistee. Marka intii la sii wado ay nafta ka baxday, waana gargaar la'aan uu dhintay Maxamed, Allah naxariisto. Waxa waaye taas waxa waaye videogaas dad yaraan videogan haayo, dad badan ma hayaan. Taasna waa fahantay. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo Maxamed Xasan inuusan ku dhimanin guriga. Markay ka tageen saacad waa noolaa, Allah naxariistee Maxamed. Taasna waa fahantay. Hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego Juma. Walaalayaal, Juma wuxuu ahaa nin wadaad ah oo aabihiis waxaa la dhihi jiray Sheekh Cabdullaahi. Wuxuu dhahay: "Aniga diina ma bixinayo." Odayga waa diiday, "Wiilkayga ma arkaayo," dhahay. Wuxuu dhahay: "Intaa soo kori karo waa soo koriyey, laba maraa xajka aan su raacnay." Wuxuu dhahay: "Wiilkayga waa fiicnaa, kadibna dadaa iga duufsaday." Marka wuxuu dhahay: "Waxaan ku go'aan yiri maxkamadda." Macnaha aabihiis waa isla hadleen odayga oo Maxamed Xasan oo biciidyaanka iyo odayga waa isla hadleen lahay sida la sheegay. Marka odayga biciidyaanka oo Maxamed dhalay wuxuu soo istaagay: "Aniga wiilka ninkan hala ii qasaaso." Macnaha waxa waaye maxkamadda, maxaa yeelay Ogaadeenka siiba Cooyahanka, Juuma wuxuu ka dhashay Ogaadeen. Cooyahan wuxuu ka siiyahay reer Aadan, niman dhahay wadaade oo la yaqaano oo xaqdarada iyo cadaalad darrada aan aad iyo aad u neceb. Marka waxay dhaheen, wayna sheegeen Maxamed inuu ninkan ku dhashay, Juuma inuu ku dhashay Afmadow, degmada Afmadow, asoo yaroo 4 jir 5 jir la keenay Kenya, Gaariso. Marka baasaboorkiis la Gaarisa ugu qoran, laakiin waa nin Soomaaliya ku dhashay waay. Taasoo macnaheed ka dhigan tahay maxkamad in Muqdisho ay ka dhexayso. Marka odaygii oo bicidyaankana wuxuu go'aansaday in Muqdisho maxkamadda loogu qaado oo wiilkaas ninkaas loo qasaaso. Odayga dhalay Juumana waa ku raacay, laakiin Ogaadeenka kale oo curyaanka ah hadda sheekada wadwado oo ka dhaadhicinayo, macnaha waxa waaye in wiilkan reer uu leeyahay, wiilkan arrintan ay si kadis ay u dhacday, ninkan aysan is aqoonin, macnaha dagaal aysan axmar xumaan dhex marin, nin oo saaxiibkiis usoo hiiliyey oo ninka mindida ugu dhuftay. Ade sheeko noocaasi hadda keeneen Ogaadeenka, laakiin biciidyaanka waa diidan yihiin. Biciidyaanka waxay go'aan soo gaareen, odayga Maxamed dhalay go'aankiisa anaga ku qanacsannahay. Odayga Maxamed dhalayna wuxuu dhahay: "Wiilkan ninkan aniga," wuxuu dhahay, "cadaaladda tiirkaa la iigeeyo." Horta Juma 80% waxay u badanta horta in la dilaayo, laakiin gadaal dambe waa laga yaabaa in isbeddel dhaco. Laakiin sida hadda ugu dambeyso, 3 wiig kadib waxaa ku arkaysay maxkamadda Muqdisho ku arkaysay maxkamaddaa soo saaraa. Waxaa la horgeynaa ninka la yihahdo Shuta la horgey doonaa haddii Ilaah yihahdo. Ninkaas ujeedtiin, walaalayaal. Juma naagtaas uu qabay, naagtaas waxay u dhashay hal gabar 7 jir ah. 2018-kii bilowgeedu guursaday, waana gabar Majeerteena, Cali Saleymaan waa Leena u xariisay, Leena u xariisnaa oo Maraykanka ah. Gabadha Minnesota degan tahay. Minnesotana waa yaqaanaa Majeerteen iyo Daarood aanan gabadhan aqoonina ma jiro inuu Juumo gabadhan qabo. Taas waaye. Waxa waaye wuxuuna uga soo cararay wax kale ma keyn, macnaha inuu leenkaas inuu ka qarxo diiday. Gabadhan hadda magaalada Nairobi ay joogtaa. Waxay isku dayeysaa in ninkeeda la badbaadiye ee isku dayeysaa. Waxa waaye akhbaarta ugu dambaysa meeshay maraysaa. 3 wiig ilaa 4 wiig kadibna maxkamadda Muqdisho aa ku arkaysin iyo social media in Juma Muqdisho lagu maxkamadeynayo. Taasna waa fahanteen. Wixii akhbaar kusoo kordhale Soo socodsiina. Asalaamu calaykum.